Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa muuqbaayaha DTN Television, xaruntiisa dhexe ee magaalada tani Gaarisa.
Waxaa maanta doorasho loo dhan yahay lagu qabtay ismaamulka Lamu. Doorashadan ayaa ahayd mid u dhaxaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ismaamulka Lamu, waxa ayna maanta u doorteen Ibraahim Shucayb Khaliif guddoomiyaha qoomiyadda iyo inuu noqdo ergey u matala arrimaha ismaamulka iyo midda dowladda dhexeba. Mudane Ibraahim Shucayb Khaliif ayaa ah aqoon-yahan iyo siyaasi rugcadaa ah oo gobollo badan oo dalka ka soo shaqeeyay, xilal badanna soo qabtay. Waxaan si toos ah khadka telefoonka ugula xiriiray mudanaha, waraysigana sidaan ayuu u dhacay. Mudane Ibraahim Shucayb Khaliif, kusoo dhawaaw telefishinka DTN. Waxaan ka warqabnaa maanta in ay doorasho ka dhacday, doorashadaas oo ka dhex dhacday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ismaamulka Lamu. Doorashadaas oo ku aadanayd mid ay iyagu kusoo xulanayeen odayaasha iyo dhammaan jaaliyadda ergey u matala dowladda dhexe iyo midda ismaamulkaba. Ergeygaas oo adiga ay kugu soo xusheen, Mudane Ibraahim Shucayb Khaliif, kusoo dhawow telefishinka DTN.
Waan dhowa Cabdimajiid, waa aad iyo aad u mahadsan tahay, waan dhowa.
Mudane, marka ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, bal dareenkaaga ku aadan doorashadii maanta bal inooga warbixi.
Doorashadii maanta way dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican bay ku dhacday. Somali Community Lamu County baa iska laheyd, ayagaa ergeyga chairmanka wakiilka soo doorteen, anigana i soo doorateen. Xaq ay leeyihiin inaan ka siiyo dowladda sare iyo dowladda hoose.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dhanka kale, waxqabadkaaga ku aadan dhanka dhulalka, maadaama ay jiraan dhulal in badan la sheegay in laysku haystay, dhanka jaaliyadda Soomaaliyeed haddii aan eegno, maxaad wax ka bedeli kartaa, waxna kusoo dari kartaa dhanka dhulalka?
Waxaan ka bedeli karaa oon kusoo dari karaa, meeshan way iska dhib badnaayeen, dhibaato fara badan bay mareen, laakiin hadda nin wakiilka eh oo wakiil u ayaga wakiil ku eh ayay doorteen. Arrimaha lii doorta oo maanta caqabadaha Soomaalida hortaalla ayaa taasba ka mid eh, laakiin Ilaahay maxaan ka rajaynayaa xaqi ay lahaayeen dowladda Kenya waaye annagaa iskale, waa dowladda sharaf leh, waa dowladda codsiga dadka ay leedahay dhegaysato. Marka inay xaq ay leeyihiin ayaan siini karo ayaan aad iyo aad aan Ilaahay uga rajayn ayaanay noqon doontaa.
Waa hagaag. Dhanka kale, sidaan ognahay ismaamulkaasi, dabcan waxaa ula jeedaa ismaamulka Lamu, waxa uu leeyahay kheyraad dabiici ah, waxaana ku wada nool xoolo dhaqato iyo dad maaragtay beeraley ah iyo kalluumaysato. Marka mararka qaar waxaa jiro in isku dhacyo ay u dhexeeyaan dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Adigoo eegaya ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan, maxaad ka qaban kartaa haddii ay khilaafyo iyo wax lamid ay dhacaan?
Waxaan ka qaban karaa meesha, Cabdimajiibow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hadda ka hor baaba lii doortay oo wanaag fara badan ayaan ka keenay. Waddanka Kenya baa iskale, qowmiyado fara badan baa degan, nabadgelyo in lagu noolaado ayuu waddankana dadku qaadi. Soomaalida xaqay laheyd way helaysaa, mana rabno xaq kale oo dadley inay qaadato. Nin kasta ee maxaa la dhahay, mar kastana dhibaatada way dhacdaa, laakiin horaaba lii doortay, waxaad igub igu ahaa ma aha. Waajibkii lahaayna waan ka gudan doonaa Ilaahay idinkiisa, waanay farxi doontaa biidnillahi kariim.
Waa tahay mudane Ibraahim Shacayb Khaliif, xilkan lagu dhiibay waa mid ay ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaan ay indhaha ku hayaan, aada lagu soo eegayo. Marka maxaad u ballan qaadaysaa oo aad leedahay waan idiin samayn karaa oo waan awoodaa?
U ballan qaadaya, Lamu County saad ogtahuba waa meel 43da qabiil oo Kenya ay degan yihiin. Siday 43da qabiil oo Soomaalida ku jirto xaqi ay lahaayeen ay u helayeen unbaan Ilaahay ka rajayna inay Soomaalidana u heli. Marka madaxda meesha degan, dowladda sare iyo dowladda countyna, wada shaqeyn aad iyo aad u qiimo badan iyo xishimad baa naga dhexaysaa iyo soo dhoweyn. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa xaqi ay lahaayeen Soomaalida community Lamu County inay heli doonaan, oon habeeniya dharaar aan dhexda u xiran doono oo wax alla waxay leeyihiin aan usoo ridi doono Ilaahay idinkiisa.
Ugu dambeyntii mudane, dhanka kalluumaysiga, Maxaad ka qaban kartaa dhanka kalluumaysiga ama aada uga qaban kartaa jaaliyadda Soomaaliyeed?
Dhanka kalluumaysiga waxaan oga qaban karnaa, saad og tahayba Cabdimujiibo, meeshaan bandari weyn baa ka furan. Daraaro u dambeysay waxaa noo imaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, si fiican baan usoo dhaweynay. Meesha bandariga laga sameynaya ayaan kusoo wareegnay. Marka meeshaas waxaan ka qaban karaa dowladda county iyo dowladda sare waxaan ka codsan karaa dharkii iyo wixii lagu kalluumaysanaya inay sida qowmiyadaha kale loo siiyo loo siini doono Soomaalida, oo meeshaas ay beecshiro iyo mashruuc ay ka furan doonaan oonay ku horumari doonaan oo dad la garanayo oo kalluunsigii iyo wanaaggii ay garan jireen. Sababtooyta saad u ogtooba aan gar ku yar ximaariya, Soomaalidu waxaa la dhahaa qowmiyadaha aad ganacsiga u yaqaanaan ayay ku jirtaa. Marka inay wax soo saar weyn oo wixii ku shaqaysan lahaayna dowladda uga soo qaadi doono oo garab qabad weyn aan siini doono aan Ilaahay ka rajayna. Laabseed wax la dhihi baa jiraa, shaqeyo badan inay dhalinyarada Soomaalida laga qori doono oo xaqood heli doonaanan aad iyo aad aan uga rajayna, Cabdimujiib.
Waa tahay mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada waqtigaada inoogu hurtay. Halkani waa telefishinka DTN, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Aad adaa mudan, adaa mudan, telefishinka idinkaa mudan, aad iyo aad aad umahadsantihi, idinkaa mudan.